Ganacsade Maxamed Ibraahim Qabiyo Tire oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee xoolaha ka dhoofisa dekeda magaalada Berbera ayaa sharaxaad ka bixiyay khasaaraha ka dhashay doon xoolo siday oo ku degtay badda u dhaxaysa Somaliland iyo Yemen. Doontan oo ka sharaacatay dekeda magaalada Berbera ayaa dadka ku waxyeeloobay waxaa la soo gaarsiiyey cusbitaalka magaalada Berbera, waana kan ganacsadu isagoo arrintan ka hadlaya.
Horta waa u tacsiyadaynaynaa, xoolo fara badan baa ku baxay halkaa, 1500 oo ariya iyo 350 dibi ayaa ku haligmay. Waxaa ka soo wareegay imika 3 cisho, laakiin waxaynu maan isugu nimi uun in maadaama xalay la helay dadkii crewgii qayb ka mid ah, Ilaahay u naxariisto, nin muslina oo Hindi ah oo naakhudihii ahaa ayaa xalay geeriyooday oo dhallinyaro ah oo macaan buu lahaa. Marka maadaama ay 48 saacadood badda ku jireen, 48-kaa saacadood ayaa waxna dee muu cunin, macaankiisi baa dhacay. Marka markii ay u tageen qoladii gurmudku ayay naftu dhexda kaga soo baxday. Kurigaasi 11 nin bay ahaayeen, labaa Soomaali ahaa, inta kalena Hindi iyo waxay isugu jireen Yamaniyiin. Iminka dhakhtarka isbitaalka ayaa saaka la keenay, dhar iyo waxbaa loo iibiyey. Hadda hodheel buu u kareeyey wakiilku Cabdiraxmaan Qarax, Ilaahay naxariistinaa ka waraabiya, ninkaa ahaa naakhuda oo macaan qabay ninkaasaa. Doontaasi waxay ka baxday Berbera, waxaa lahaa nin Somalilandera reer Hargeysa, laakiin originalkiisu Yemani uu yahay, Cadnaan laydhaa, nin runtii aad iyo aad mar baan aniga laftaydu doontaa rartay, aad u akhlaaq wanaagsanoo waa ninkaa, waa Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo, Ilaahay maaragtay meel kale. Waa doontu reer Somaliland bay ahayd, doon Hindiya may ahayn, reer Somaliland baa leh oo Hargeysa degan baa leh, xoolahana reer Somaliland baa lahaa. Marka Yemanna way ku socotay, doon fiican oo Marwa la odhan jiray ayay ahayd. Xoolaheenna waa lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenu leeyahy, waa xoolaha weeye. Xoogaagaa beeyada baa soo raaca, wax kaleynu dhoofinaa ma jirto. Marka haddaynu kuwa ama waxaynu ku qaadayno ama agabka inoo qaadaya oo ay wax ku yimaadaan haddaynu gurman kari weyno, qasab wasaaradda xanaanada xoolaha waa kala tashan doonaa, xoolaheena lafteeda, rugta ganacsiga, qaybaha wasaaradda maaliyadda lafteedu haddii cashuur fara badan ka qaada, waxaasoo dhan inay iska kaashadaan oo policy ka yeeshaan wixii laga yeelaya waxyaabaha noocaas markay dhacaan.
Ganacsiga weydiina waxay tahay dad muwaadiniina oo reer Somaliland ayaa ku cayroobay shilkan imika ka dhacay badda ee doonta. Markaa baaqa diraysa sidii loo taageeri lahaa maxay tahay?
Waxaa loo Inay dowladdu gacan ka geysato oo ay, waayo waxaa laga yaaba qaar baanay wax uga dambeynba oo xoogaan yar ay meesha u saarna.
dowladda u diraysa?
Hadday tahay ninka doonta leh oo Somalilander ah, dadka xoolaha loo ah Somalilander, dee in ay dowladdu wax ay tari karto, waa sidii suuqii Waaheen oo kale lagu gurmaday oo kale, in iyaga laftoodana lagu gurmado oo inaan lagu eegin doonunbaa degtay, laakiin dadka in si gaara loo eego.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.